Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen ilaa 50 xubnood oo ka mid ah dhallinyaradii soo dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran difcadiisa labaad ayaa saaka waxaa u bilaabmay tababar kale oo la xidhiidha layli macalinimo, waxaana ay ka mid noqon doonaan 50 xubnood oo isugu jira rag iyo haween barayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Munaasabadii tababarkan lagu furayey waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dhallinyaradan ka qayb qaadanaysay barnaamijka. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaana uu ka warramay tababarka loo furayo 50-kan dhallinyarada ee ka mid ahaa barnaamijkii Shaqo Qaran.
Waa dhallinyartii gobolka ka soo baxday oo loo tababari doono 5 cisho oo macalinimo ah. Guud ahaan waxaa loogu talagalay dhallintii sanadkan soo baxday ee Shaqo Qaran inay dhammaantood ka howlgalaan waxbarashada. Markaa runtii waxaan ka rajaynayaa waa dhallin akhlaaq leh oo aqooni ka muuqato oo jaamiciyiinah. Waxaan ka rajaynayaa inay wax badan sanadkan ku contribute garayn doonaan tacliinta iyo horumarinteeda. Waxay dhammaantood ka howlgeli doonaan dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba ee gobolka Saaxil.
Anna waxaan ka mid noqonayaa qolada trainingka bixinaysa, laakiin waxyaalaha hordhaca ahee aan doonaya inaan idiin sheego waxaa ka mid ah qofba qofka uu ka horreeyo intuu ka waaya aragsan buu u sheegayaa. Heerka maanta aad maraysaan, 78-kii ayaan anugu halkiinaasoo kala fadhiyey.
Tacabkii qaranka ee soo dhadhamiyey maanta halkan waxay u fadhiyaan waa ibafurkii hawshii ay igman lahaayeen. Furihii baa loo dhiibayaa. Waxaan leeyahay waxaad tegaysaan meel aad 12 sanno aad soo joogteen.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna soo dhoweeyey inay 50-kan xubnood ay ka mid noqdaan macallimiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil si kor loogu qaado heerka waxbarasho ee gobolka.
Sidaa uu qaranku ugu danaynayo inay dhallinyaradu ay jaanis hesho oo uu dalku horumar gaadho, ujeeddada laga leeyahay ee uu qaranku ka leeyahay ama madaxweynaha qarankuba siyaasaddan uu ku soo dejiyey, waxbay tirtiraysaa, shay bay tirtiraysaa ay doonaysaa meesha inay ka saarto. Shaygaa ay tirtiraysaa waa qabyaaladii wey, qabyaaladii wey. Qabyaaladda waxaa xoojiya inta badan maamulka laftigiisaa xoojiya, oo sababtoo ah marka uu qofku hanaan dowladnimo uu ku soo galo, jaaniska ku helo, qofka daada yar uma baahna inuu barto kan waayo tan waayo inuu yidhaahdo uma baahna.
Mas-uuliyiinta ka hor waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno marti sharaf ah oo ka soo qayb galay furitaankii tababarkaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.